Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay guud ahaan kasoo horjeedo go'aamadii kasoo baxay kulankii golaha wasiirada Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo ka dhan ahaa xukuumadda Ankara. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay in cadaadiska ay Turkiga saarayaan qaar ka mid ah dowladaha Carabta ay ku doonayaan inay qariyaan falalkooda burburinta leh ee ay ka wadaan dalalkaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in ilaalinta xidhiidhka Qaramada Midoobay iyo wadajirka Jaamacadda Carabtu ay ka mid yihiin qodobada ugu horeeya ee uu ilaaliyo Turkigu, isagoo tilmaamay in dowladda Turkigu ay markasta dadaal dheeri ah ku bixinayso xoojinta amniga iyo degenaanshaha mandaqada, guud ahaana caalamka, iyadoo tix raacaysa mabaadi'da siyaasadeed ee dowladeeda. Jaamacadda Carabta ayaa bayaan ka soo saartay kadib kulan ay golaha wasiirada dowladaha Jaamacadda Carabta ku Midoobay ay Qaahiro ku cambaareeyeen waxay ugu yeedheen faragelinta Turkiga uu ku hayo arrimaha siyaasadeed ee dowladaha Carabta. Waxaana Jaamacadda Carabtu ay xukuumadda Ankara ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxdo dalalka Suuriya, Liibiya, Ciraaq, iyadoo sidoo kalena u soo jeedisay inay joojiso falalka lagu cabsi gelinayo dowladaha Carabta oo ay ka wado mandaqada. Balse Turkiga ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeesaday, isagoo tilmaamay in waqtigan loo baahan yahay in la ilaaliyo wadajirka dowladaha Carabta. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkigu ay horaantii sanadkii hore qaar ka mid ah dowladaha Carabta ku eedeysay inay dagaal ka wadaan dalalka Liibiya oo Turkiga u awgeeyey ciidamo nabad ilaalin ah, arrintaas oo si weyn uga cadhaysiisay dowladahaasi, islamarkaasina marar badan horseeday in Jaamacadda Carabtu ay bayaano ka dhan ah Turkiga ay soo saarto. Khadir Qawdhame, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.